Kulankan oo ahaa mid lagu qiimeynayay iskaashiga ka dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Faransiiska ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, gudoomiyaha guriga ganacsiga ee waddanka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale, danjiraha Faransiiska u jooga waddanka Jabuuti iyo xubno kale oo ka tirsan safaaradda iyo dowladda Jabuuti. Sidoo kale kulankan waxaa ka qayb galay qaar ka mid a maalqabeennada u dhashay waddanka Faransiiska ee ku sugan waddanka Jabuuti. Waxaana shirkan uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan la qaban doono bandhig carweedka caalamiga ah ee waddanka Jabuuti, iyadoona ay ka qayb geli doonaan shirkado ka socda waddanka Faransiiska. Yuusuf Muuse Dawaale oo ah guddoomiyaha guriga ganacsiga ee waddanka Jabuuti ayaa shirkaasi kadib saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay iyo waxa ka soo baxay shirarkaasi.
Raatan waxaan nidhi Faransiisku iyo Jabuuti waxay wada qabsadeen iyo waxay wada qabsan doonaan iyo waxay wada qabsadeen ha ka sheekaysatiin, dadkana ha maqashiisiin intii u baahan inay maqlaan, intii garanaysana way garanaysaa. Waxa soo socdana ha ka sheekaysatiin si aan u dhigno lagala dadkana la baro in labada wadani ay saa iskugu dhex jiraan oo dadka baayacmushirka ay wada shaqeeyaan oo dhaqaaluhu uu yahay dhaqaalo dadku inay isdhex socdaan. Dad badan oo Faransiisa oo xaggan ku nool oo shirkada kula jira, kuwa reer Jabuuti iyo Faransiisa jira, dhallinyar badan oo Jabuuti ka maqnayd in badan oo adduunyada dacalkii ka soo shaqaysa oo gaar ahaan Faransiis ka soo shaqaystana way soo noqdeen. Kuwaana waxaan leenahay iyakana waana kii dee soo dhaweynay maanta nala joogaan, kuwaana waxbay dee kordhinayaan, kusoo kordhinayaan waddanka iyo dhaqaalihiisa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka hadlay heerka uu gaarsiisan yahay iskaashiga ka dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Faransiiska.
Kolka iskaashigu iskaashi military u maahin, waxaa jira iskaashi dhaqaalaa jira, ku ganacsataa jira, sharikado badan oo Faransiis ah ayaa Jabuuti ka shaqaysta oo shaqa abuurkana ka qayb gala. Maantana macradkan weyne ee Jabuuti lagu qabanqaabiyey waxaa ka qayb galay sharikado Farans ka yimiday, kuwa sii joogay maahine, xataa waxaa yimiday kuwa dhalinyar Jabuuti sharikadooga ku asaasay France, haddana wax garadkoogii iyo aqoontoodii iyo waxqabadkoogii la yimiday Jabuuti. Kolka waxaad ogaataa fursaddan aad u qaali ah aan maanta ka qayb galnay waxay ku tusaysaa inay Jabuuti sii noqonayso dal furan, dhaqaalihiisuu furan yahay, oo dal maaragtay isku diyaarinaya inuu noqdo albaabkii laga soo gelayay Geeska Afrika.
Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.